Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya magaalada caasimada oo ah Soomaaliya ee Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saafi Cabdicasiis Caliya. Mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeedo mooshinkii ka dhanka baarlamaanka Jubbaland oo ay dhowaan ansixiyaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Baarlamaanka Puntland oo cambaareeyay mooshinkii xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay ka keeneen maamulka Jubba baarlamaankiisa, iyagoona codsi u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta ku booqday isbitaalka hooyada iyo dhallaanka dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay dagaalkii dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska ku dhex maray xadka gobolka Galguduud oo la wadaago ismaamulka Soomaali Galbeed oo hadda Itoobiya ay maamusho. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo maanta xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee maxkamadda Somaliland ee xilka baneeyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo warkayaga, balse qadara adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeedo mooshinkii ka dhanka ah baarlamaanka maamulka Jubba ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee hadda xarunta u ah maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland. Sida warkan magaalada Kismaayo uga soo diray waryahayga Khadar Maxamuud Xareed.
Mudaharaadkan oo ahaa mid aad u xoogan, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, ayaa looga soo horjeeday mooshinkii ka dhanka ahaa baarlamaanka Jubbaland ee dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mudaharaadyaasha oo socod dheer ku soo maray qeybo ka tirsan magaalada Kismaayo ayaa markii dambe isugu soo aruuray garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ay kula hadleen shacabka. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadkii fagaaraha ka hadlay ayaa muujiyey dareenka Jubbaland ee ku aadan mooshinkii ka dhanka ahaa baarlamaanka Jubbaland ee la ansixiyey.
Annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland deggan ee xuquuqdooda raadinayso, maanta laga bilaabo.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa tahay madaxweynaha Soomaaliyeed, haddaan nahay ururka dhallinyarada Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa inaad kala dirto waxaa mooshin quutayaasha.
Haddaba waxaan u sheegayaa, kursiga lagu tobanhaya waa kaagi, ninkay ridayaan waa adi. Waxaan diidanayna waa kursigaaga in la rido weeye. Haddii 24 saac aad ku soo jawaab weydo, wax madaxweynaad loo tahay male. Nin walowba waxaa weeye, waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa, habar guursigeed iyo huntolidiisba waa habeenka horaa layidhi, habeenka hore. Intaa madaxweynahaan leeyahay Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed, adoo i garanhaya ama iidan i garanaynin, degmada Ceelbarde iyo Yeed iyo Caata dareen baa naga soo gaaray. Wallaahi, bilaahi, tallaahay, haddaad ka noqon weydaan Shariifo waxa aad ku samaynaysid, Jubbaland baan ku soo dari doonnaa. Carar waad arki doontaan.
Waxaan leeyahay down, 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 down baan leeyahay baarlamaanka. Baarlamaanka down, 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 down. Ma jiro baarlamaanka. Guddoomiye baarlamaan ma lihin, ku-xigeen ma lihin, ku-xigeen kale ma lihin. Caasimadda saacaddaa laga bilaabo ee federaalka ah waa federaalka. Waxaan haysto waxaa ka jira keliya madaxweynaha federaalka aqoonsannahay.
Kabacdi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii saaka xafladdan qiimaha leh oo dadka ku nool magaalada Kismaayo oo reer Jubbaland ay ku muujinayaan shucuurtooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Kuwa laaluushqaatayaasha ee fiisiga u bartay ka soo horjeeda, duminaya horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed, hadhaan hadhaan.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo guddoomiyaha baarlamaanka mooshinka laga keenay ee Jubbaland Macalin Cabdi ayaa hadal ka jeediyey halkaasi.
Jubbaland waa jirtaa, waana jiraysaa haddii Alla idmo, waana jiri doontaa. War sidaad ku timaadiin baaba og tahaye, waad ogtihiin sidaad ku timaadeen, annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa og yahay, kuwayda soo qoran waa og yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay, madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay.
Madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay, war waxbaa xaaraan quutiyaasha dhabarkooda ha ka hadlin. Xaaraan quutiyaasha waxaa noo muuqataa inaad dhabarkooda taagan tahay. Annaga iyo federaalka waxba nooma dhaxeeyaa. Nabadeey, macsalaamo, annaga xaqeenna nabadeey.
Sharciga meel looga dhicin ma diidin annaga dawladda, laakiin waalidkaaga haddii uu ku caasiyo, wiil keliya ma caasiyo. Waxaan aragnaa waalidkii ee dadkii isku sheegaayey oo guddoomiyii madaxweynihii uu ku jiro, guddoomiyihii baarlamaanka uu ku jiro, wixii hoostooda lagu samaynayey ee oo ahaa mas'uuliyaddii in ay qaadan waayeen.
Dareenka dadka mudaharaadkan dhigayay ayaa aada u kacsanaa, waxaana markii dambe uu mudaharaadkan ku soo dhammaaday jawi degan, inkastoo ay ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ay gacanta ku dhigeen rag iyo qof haweeney ah oo la sheegay inay doonayeen inay weerar ka geystaan goobta uu mudaharaadka ka socday. Waxaana markii dambe dib u bilowday dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo markii hore loo joojiyey mudaharaadka awgiis. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Baarlamaanka Puntland ayaa cambaareeyay mooshinkii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ee laga keenay baarlamaanka Jubbaland, iyagoona codsi u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa magaalada Garowe kasoo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe ayaa sharci darro ku tilmaamay mooshinka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sharci darrada ugu tilmaameen baarlamaanka Jubbaland, wuxuuna sheegay in baarlamaanka Jubbaland yahay mid sharciya islamarkaana uusan sharciyad iyo aqoonsi uga baahnayn baarlamaanka Soomaaliya.
Jubbaland, baarlamaanka Puntland mowqifkiisa mooshinkii sharci darrada ahaa, waxaan sharci ahayn bay ka hadleen, waxaan sharci ahayn bay u codayeen, waxaan awooddooda iyo shaqadooda midna ahayn aan awood u lahayn bay ka hadleen. Puntland baarlamaankeeda mooshinka waa cambaareynayaa, ma aqoonsana, waa sharci darro. Waxaana kula talinaynaa ciddii arrintaa ka qayb qaadatay ummadda Soomaaliyeed inay ka raaligeliso, sharciga ay jabiyeenna inay lagu ciqaabo oo la hor keeno sharci darrada, sababta mas-uuliyiin qaran bay ahaayeen, sharci darray ku tallaabsadeen. Wax Jubbaland haatan iska beddelaya ama baahi u qabto haddii xukuumad haatan maamul goboleed kale jiraanna wax haddeer iyagu access u leeyihiin ama sharci u leeyihiin ama awood u leeyihiin aanu ahayn. Haddii baarlamaanka federaalka, baarlamaankii federaalka oo maamulada dhisan na dowladda federaalka u matalayay buu ahaa, kuwa dhismi doonana u matalayay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka Puntland marka uu furmo 15-ka Juun ay ka doodi doonaan bal in baarlamaanka Soomaaliya hayo shaqadii loo igmaday iyo in kale.
Baarlamaanka Puntland 15-ka Juun ayaa kalfadhigiisu furmi doonaa haddii Alla idmo. Kalfadhigaa waxaa la isku weydiin doonaa jinsi ka mid noqon doona war baarlamaanka federaalka ah dhibaatooyinka dalka uu ka geystay iyo inuu wixii loo igmaday ku maqan yahay iyo in kale, waxay ka yeeli lahaayeen iyo shuruucda uu jebiyey in lagu dacweeyo oo go'aan laga gaaro. Baarlamaanka federaalka meelo ka sarreeya oo lagu dacweeyo iyo qolyo kale ma jiraan. Cidda wakiilka dadweynaha u ah waa maamul goboleedada, cidda ay matalaan waa shacabka. Hadduu mid federaal yahayna, baarlamaanku hadduu jebiyo sharciga, cidda laga rabaa madaxweynaha weeye. Xataa xaq wuxuu leeyahay inuu kala diro haddii caddaato.
Tan iyo markii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sharci darro ku tilmaamay xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee dhowaan lasoo dhisay, waxaa soo baxayay kala aragti duwanaan la xiriirta maamul goboleedyada dalka ka jirta, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed soo dhoweeyey mooshinka baarlamaanku meel mariyey, sidoo kalena xukuumadda Puntland iyo baarlamaankeedu ay ka hor yimaadeen mooshinkaasi iyaga oo sharci darro ku tilmaamay. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir ku booqda dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay dagaalkii ciidamada New Booliska iyo dadka deegaanka ku dhex maray xadka gobolka Galguduud oo la wadaago ismaamulka Soomaali Galbeed oo hadda Itoobiya ay maamusho.
Sida warkan uu kusii faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Deeqdan lacageed ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku wareejiyey qaar ka mid a dadkii kusoo waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay gobolka Galgaduud soodinta oo la wadaago maamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaana deeqdaani wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye. Qaar ka mid a dadka dhaawacyada ah ee isbitaalka ku jira ayaa mid mid deeqdani lacageed lagu wareejiyey. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed, oo warbaahinta kula hadlay isbitaalka ayaa waxa uu yidhi:
Aniga waxaan wakiil rasmiya ka ahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, oo isku xilqaamay ama isku dayey inuu maaragtay ka soo jawaabo dadkaas dhaawaca ee isbitaalka yaalla, inuu innaba ha la ekaatee baahidooda uun wixii awoodda gobolka ah in laga jawaabo. Saasaan ku nimid maanta meesha. Bukaankii meesha yaallana iyo dadkii dhibaataysnaa oo dhaawacu ka soo gaara meesha aan idiin sheegana, gobolka Banaadir wixii ay ugu talagaleen ay gaarsiiyeen. Wixii ka soo harana, lacagtii ka soo hartana waatan aad arkaydiin. Waxaan ku wareejinnay gabdhaha oo ugaasadu hogaamaydo oo ah dadkii ku howlanaa khidmada ama maaragtay u adeegidda dadkaas dhaawaca. Marka dadkan waa dad walaalaheena, waa dad moogta xil naga saaran yahay. Intaan ka badan haddaan awoodnana waa soo gaari lahayn, waana soo gaari doonnaa. Marka waxaan rabaa marka koowaad inaan si guud ugu mahad celiyo intii iska xil saartay. Waxa kale oo dadka ama maaragtay meediyaha maanta naga arkayaana inay dadkaas walaalahooda oo dhibaataysan ay u soo gurmadaan.
Doctor Cabdirasaaq Xasan oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir oo asna warbaahinta dhankiisa la hadlay ayaa wuxuu ka mahad celiyey deeqdan maanta maamulka gobolka Banaadir oo ku wareejiyey qaar ka mid a dadka dhaawacyada ah isbitaalkaasi jiifa.
Runtiina waa arkay waxa dhibaatooyin isbitaal ka jira oo moogta baahi ah. Waxaana ka rajaynaynaa Ilahay idinkiisa in ay noo joogteeyaan oo na soo booqdaan, dhibka nala arkaan oo mar kastana wax nala qabtaan waxa awooddooda, ama gacan ha ahaata ama af ha ahaado. Isbitaalka dhibaatooyin badan oo ku jira, shaqaalaha mushahar ma qaato, mutadawacnimaan ku shaqaynaa. Isbitaal ilaa 600 qof ay jiifta weeye. Marka waa garan kartaan baahida uu qabo. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinkiisa ay wax nala qabtaan haddii Alla yidhaha. Booqashadeena 100% waa u mahad celinaynaa.
Dagaalada ka dhacay soodinta gobolka Galgaduud oo la wadaago deegaanada maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay geysteen khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Garowe ee caasimada Puntland uu kula kulmay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sida warkan magaalada Garowe uga soo diray waryahayaga Jaamacadda Baraani.
Kulanka dhex maray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ergeyga u qaabilsan Midowga Yurub arrimaha Soomaaliya, Ambassador Michel Cervone, waxa uu ku saabsanaa wada shaqaynta u dhexaysa Midowga Yurub iyo Puntland. Waxaa laga wada hadlay sii joogteynta in meeshooda laga sii wado mashaariicda ay Midowga Yurub ka sameeyaan Puntland, oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, iyadoo sidoo kale uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xusay in Midowga Yurub sidoo kale ay gacan ka geysanayaan hirgelinta wadada, dayactirka wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin shirka wadatashiga ee Puntland ee la filayo inuu ka qabsoomo Gaalkacyo, taasi oo sidoo kalena Midowga Yurub ay Puntland ay ka taageerayaan. Arrimaha kale ay labada dhinac ka wada hadleen waxaa ka mid ah doorashada ka dhacaysa la filayo in Soomaaliya ka dhacdo 2016-ka. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wariyaasha u faahfaahiyey oo qodobeeyey waxyaabo ka mid ah waxyaabihii ay isla wada ka wada hadleen isaga iyo ergeyga metelaya Midowga Yurub, waxaana uu sheegay in shirkooda uu guul kusoo dhammaaday.
Ayaga ahayn EU-da weeye, mathalan wadada Gaalkacyo iyo Garoowe maalgelinteeda, shirka qabsoomi doona ee wadatashiga Puntland oo ka wada hadalay oo iyaga laftigoodu ay naga taageerayeen, arrimaha kale oo ijtimaaciga ah, waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelo badan oo yani ay runtii ay yihiin deeqbixiyaasha ugu horeeya ayaanu ka wada hadalnay, iyo sidii ay aan usii ambanqaadi lahayn xiriirkaas una sii kordhin lahayn taageerada ay siiyaan Puntland.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimo badan oo Soomaaliya ah, sababto waxa weeye dee Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Dabcan marka waxa la iska weydiiyo higsiga 2016-ka ee doorashooyinka Soomaaliya ka dhici doona, dimuqraasiyiinta Puntland iyo in Puntland laftigeedu barnaamijka horumarinta dimuqraasiyadda laftigeeda aan wax badan iska niri. Marka inaanu iswarsanno meesha aanu ka joogno arrimaha iyaga ah oo tirada badan iyo sida aanu isku fikir uga qaadan lahayn ee horena ugu socon lahayn ayaanu isugu nimid. Shirkaygana runtii wuxuu ahaa mid guul ah. Waxaan rajeynayaa marka EU-duna in ay barnaamijyada dhaqaale iyo ijtimaaci iyo siyaasadeed ee ay ka wadaan Puntlandna lasii ambaqaado, la dedejiyo, la horumariyo.
Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michele Cervone, waxa uu weriyaasha isna u sheegay.
We also discussed and I confirmed our commitment to the President's initiative to launch a Grand Puntland conference in several locations in Puntland shortly. It will be an opportunity to look back at your history.
Waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen madaxweyne Gaas arrimaha la xiriira taageerada ay siinayaan shirka wadatashiga Puntland ee la filayo dhowaan inuu qabsoomo, iyo sidoo kale dayactirka ay ku samaynayaan waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo. Waxa sidoo kale uu soo hadal qaaday.
We discussed Somalia's federal project and the role of Puntland in that context. Puntland has been the first federal state in Somalia. Federalism is based above all in consensus between the center and the regions. We feel very much that Puntland can play a very constructive and positive role in this context. Sometimes tensions can emerge, misunderstandings. I think your own experience can help bring together the Somali people, the Somali institutions.
Doorashada 2016-ka iyo hirgelinta ama dhammaystirka hirgelinta nidaamka federaalka, isagoo sheegay in meelaha qaar lagu kala aragti duwan yahayna lagu xaliyo khibradaha loo leeyahay. Waa Jaamac Dabaraani, Somali Channel, oo idigala soo hadlaya xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwanaaday mooshinkii ka dhanka ah baarlamaanka Jubba ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Xasan ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Kala aragti duwanaanshaha xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa yimid kadib markii Sabtigii xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen mooshin ka dhan ah baarlamaanka maamulka Jubba. Xildhibaan Mahad Cali Ismaaciil ayaa mooshinkii baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ku tilmaamay mid sharci darro ah, wuxuuna sheegay in xildhibaanada aysan dhammayn kooramkii loo baahnaa.
Mooshinkii maalinkii la dhaweyd la ansixiyey, anigu waxaan aaminsanahay oo qabaa inuu ahaa mooshin khaldan laba arrimood awgood. Arrinta koowaad waxaa weeye, markii cod la qaadayo waxaa xeer hoosaadku qorayaa in la tiriyo tirada xildhibaanada markaa meesha fadhiyo codaynayo. Tiradaas waa inay 50+1 noqotaa inta fadhidaa. Haddii marka 50+1 ka yaraado, sharci ahaan sida xeer hoosaadku qabo lama qaadi karo. Qaladka la galay wuxuu ahaa tiradii oo ka yar dadki, tiradii 139-kii la rabay ka yar ayaa guddoomiyaha baarlamaanku markaa joogay wuxuu ku dhawaaqay inuu tirada ku darsanayo xildhibaano markaa diidanaa oo ka bannaanka uga baxay oo diidanaa in macnaha diidanaa mooshinka codayntiisa. Kadib tiradii oo aan dhammaystirnayn ayaa codkii la qaaday. Qodobka awgeed, arrintaas awgeed waxaan aaminsanahay sharci darro in ahayd codayntiisii loo codeeyey. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, wuxuu ka soo horjeeday qodobka 50aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo sida qaabka federaalisamka iyo waxyaabaha sida loo macnaha loo maamulayo. Qodobka dastuurka ayuu ka soo horjeedaa federaalismka, wuxuuna keenayaa inuu haddeer dib la isu qaqabsado oo dowladihii federaalka iyo siday ku imaan lahaayeen iyo wixii iyo kala burbur ayuu horseedayaa baan aaminsanahay.
Dhinaca kale, xildhibaan Samaan Maxamed Sheekh Daahir oo ka mid ahaa xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey xildhibaanada maamulka Jubba ayaa sheegay inuu sharci ahaa mooshinkii ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen.
Mooshinka uu baarlamaanka ansixiyey 6dii bisha lixaad 2015, anigoo magacayga yahay Samaan, Xildhibaan Samaan Moxamed Sheekh Daahir, ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka iyo dadka kale ee maxaan ku idhahdaa arrimaha Soomaaliya daneeyaba u sheegaynaa, anoo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka keenay, mooshinka macnihiis inuusan ahayn in wax lagu dumiyo, in wax lagu kala dhantaalo, ama in la diidan yahay in Jubba loo dhiso baarlamaan. Hase yeeshee mooshinka ujeeddadiis waxay tahay in lagu saxo wixii khaldan ee aan waafaqsanayn dastuurka qaranka.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Somaliland, sida warkan magaalada Hargeysa uga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa si rasmi ah xilkii ugala wareegay guddoomiyihii hore maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil oo dhowaan madaxweyne Siilaanyo xilka ka qaaday. Munaasabadii xil wareejinta oo lagu qabtay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xubno ka socday golaha guurtida Somaliland iyo xubno ka mid ahaa golaha wasiirada iyo guud ahaanba xubno ka socday bahda garsoorka. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlaya dhammaantood waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ay kula dardaarmayaan guddoomiyaha xilka la wareegay iyo kuwo ay ku sii sagoontiyayeen guddoomiyihii hore ee xilka banneeyey.
Ninkiisu wanaagsan wuxuu wada Ilaahay waa arkayaa, shicibkuna waa arkayaa. Dadaal adiguna waa noo dadaal.
Xil wareejiyaha guddoomiye hore Yuusuf, waxaanu leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay dadaalkii aad ka samaysay cadaaladda iyo horumarkii aada hormuudka ka ahayd baba.
Marka hore guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare mudane Yuusuf Ismaaciil Cali waxaan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa intii uu mas-uuliyadda hayay wixii uu qarankan usoo qabtay. Qaran ahaana waa uga mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa kaajisa ay siin doonaa wixii aad qaranka gelisay taa wixii kaaga baxay. Guddoomiyaha cusubna waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay u dhib yareeyo mas-uuliyadda cusub. Waa mas-uuliyad adag, waa meel baahi aada u badan itaal.
Haddii ay la shaqeeyaan laamaha kale ee dowladdu, markaasay noqonaysaa hawshiisu mid taabo gasha, markaasay noqonaysaa muxuuha noqonayaa inuu waxqabad muuqda samayn karo.
Mid kalena waa qabaa, haddii doonina cadaaladdu inay shaqaysto oo garsoorku wixiisu socdo, waxaa laga maarmaana inay fulin helaan. Marka waxay la tahay dee ciddii hawsha qaranku u xil saaray inay waajib ku tahay wixii garsoor ka soo baxay la fuliyo si cadaaladdu u socoto. Haddii kale dee iska dabameeraysan baa dhici doonaa hadday waxba fuli waayaan.
Xeerkii anshaxna waa kuu diyaar, xeerkii anshax waa kuu diyaar. Guddida cadaaladana mid baan leeyahay oo aan yeelo ku dardaarmaya, waar yaanay dhicin sidii hore u dhici jirtay aan u dulqaadin jiray anigu. Markaynu arrin fadhi u fadhiisanno ee aynu wax go'aamino, in go'aanku iga horreeyo.
Kalsoonidiin haddaad tihiin bahdii cadaaladda, midna waan idiin ballan qaadaya. Anigu ma ahan fikrad lama imanayo hebel baa xuniyo hebel ee dadka kala dareeriyo, maba jirtoba, ma fahamtid? Waxa weeyaan waar qof walba waad fiicantay, laakiin improvement baynu la imanayna. Improvementkaasina wuxuu u baanaanayaa in la wada shaqeeyo oo dee dhinacyo badan laga eego. Marka dadka qaar baa laga yaabaa in propaganda la geliyo ama ay ka hadlayeen waxbaa la caydhinaya, waxbaa la bedelaya. Arrintaasi ma dhacayso, waayo garsoorku imika wuu inoo dhismay, ma fahamtay? Structure baynu leenahay, guddi cadaaladeed baynu leenahay, waxbaynu leenahay. Markaa taasi ma imanayse, laakiin improvement inaynu hormarino iyo in la isla xisaabtamo waa lagama maarmaan.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Dad ka soo cararay colaadaha ka jira dalka Yemen ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Qardho, sida warkan Qardho uga soo diray Daa'uud Maxamed Cali.
Qaxootigan oo ka koobnaa ku dhowaad 10 gaari oo siday 200 oo qaxooti Yemeniyiin ah kana soo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho, iyadoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo degmada Qardho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland oo Garowe uga yimi soo dhoweynta qaxootigan iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Qaxootigan.
Ayaa waxaa looga hortagay duleedka magaalada Qardho, iyadoo markii dambena loo soo gelbiyey goobtii loogu talagalay in laga dejiyo magaalada Qardho. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland oo saxaafadda kula hadlay gudaha dhismaha la dejiyey qaxootiga ayaa u mahadceliyey bulshada reer Qardho sida walaaltinimada ay u soo dhoweeyeen walaalahooda.
U mahadsantihiin reer Qardho, aad baan idinku mahad celinayaa sida aad u soo dhoweyseen dadka kan walaalaheena oo walaalihiina oo ka yimi Yeman, sida aad u dejiseen guryaha kan fooqaqa ah oo ay hadda xusuusanayaan kuwii ay ku jiri jireen.
Siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Karkaar ayaa sheegay in reer Qardho ay si weyn isugu diyaariyeen soo dhoweynta walaalahooda reer Yemen.
Dagaalada Yeman ka soo cararay inaannu soo dhoweyno oo magaalada Qardho ku soo dhoweyno aad iyo aad bay sharaf weyn weyn noogu tahay, waana arrin abaal aanu noogu leeyihiinoo aannu horay wanaag aanu ka barannay baannu annaguna u gudaynaa maanta.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad, guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga oo ahaa mas-uuliyiintii la socotay qaxootiga, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey.
Waxaanu soo gaarnay safarkii walaalahan Yemen, qaxooti odhan mayno, walaalahan Yemen. Waxaanu soo gaarnay bartii ay dawladdu u astaysay oo ah magaalada Qardho, gobolka Karkaar. Waxaa nala socda dad gaaraya 200 oo qof. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo Yemana inay halkaa imaan.
Qaxootiga Yemeniyiinta oo aan mikrofoonka la dhexmaray ayaa dhankooda sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo soo dhoweeyey.
Waa waxaa weeye aad iyo aad bay noogu istiqbaaleen, waa mahadsan yihiin. Yamanta Soomaaliya imaaday oo dhan waa fiican yihiin, alxamdulilah, waa ku mahad.
Qaxootigan maanta soo gaaray magaalada Qardho ayaa waxaa la dejiyey hoygii lagu caleema saaray boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo haddana ah dhismaha Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.
Xuska maalinta caalamiga ee bee-ada iyo deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in laga xusay degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo oo ka wada tirsan gobolka Gedo, sida warkan Dolo uga soo diray Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Xuska maalinta caalamiga ah ee bay'ada iyo deegaanka ee ku beegnay 5ta bisha Juun ayaa laga xusay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana soo qabanqaabiyey xuskaasi NGO-ga Siirad oo kaashanaya macadka Somtag ee degmada Beled Xaawo. Kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen ardayda, waalidiinta, waxgaradka, macalimiinta iyo mas-uuliyiin ka socotay NGO-ga ayaana lagu qabtay hoolka shirarka jaamacadda, kaasi oo looga hadlay muhiimadda ay leedahay dhirta iyo in la ilaaliyo, sidoo kalena dhir cusub la beero. Qaar ka mid a waalidiinta iyo ururada haweenka ee goobta hadalka ka jeediyey ayaa sheegay inay dadka deegaanka loogu baahan yahay inay abuuraan dhirta, islamarkaasina ay ilaaliyaan, ayagoo sidoo kalena ku baaqay in dhirta jarideeda aan la caadaysanin, taasina ay ka dhalan karto nabaad guur iyo abaar joogta ah.
Sheegay faa'iidada uu leeyahay geedka aad mataqaanaa, anugu hadda ugu noqon mahayo. Geedaha waa la jaraa, markii la jarana waxaa imaanahaya wax la yidhaha nabaad guur. Nabaad guurkan wuxuu keenayaa xaaluf, xaalufkan wuxuu keenayaa xoolihii oo dhammaaday. Sidaa daraaddeed waxaan wargelinaynaa ama wacdinaynaa ama sheegaynaa inaan la jarin dhirta, dhirta inaan la jarin baan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed.
Macquul maysan ahayn marka inaa intaad baxdo aa isbitaal aado, aa isdaaweyso. Kanaacadan waxaa waaya inaad ka gaashaamato waay. Marka waxaan samayn jirnay geedka caleentiisa intaan soo gurno yaan waxaan baalkii waxaan samayn jirnay, biyaan ku dari jirnay dhacaanka caleenta ka soo baxday ee qaraarka yaan subax kasta aroortii cabi jirnay. Taas waxay noo fududanaysaa weliganaga intaan iskuulkaas ku jirnay wax kaneeca ah oo na taabtay ma laha. Yacni waxaan ka hadlaynaa malaria nama soo riday.
Oo shacab ah iyo qof kasta oo soo koraya iyo mas-uul kasta oo Soomaali ah waxaa saaran oon ka rabnaa inuu la yimaado wax la yidhahda wadaniyad, wax la yidhahda dad jacayl, wax la yidhahda dad jacayl. Wax walba waxaa la leeyahay maxaa iga galay, war maxaa iga galay, dowlad kuma noolaan karo oo deegaan kuma noolaan karo. Waa mahadsan tahay sinteen.
Somtech iyo Serid ay iska kaashanayaan in aan magaalada Buulaxaawo aan dhirayno. Barnaamijkan wuxuu ka socdaa Luuqnoo ka socdaa, sida macnaha maanta inta soo Luuq noo ka dhacaya, macnaha saan rajaynayno iyadana inaan dhirayna rabnaa gobolka Gedo, aan green ka dhigno, macnaha aan soo celino cagaar Gedo, inaan cagaar ka dhigno, aan cagaarino. In bad bay angegnad, Ilaahay baa cagaar keeni kara, laakiin inaan dadaalno macnaha. Midda kale waxaan ku baraarujinaynaa geedaha markii la guraayo, waa la guraa geedka, waa isticmaalnaa sooma geedka Laanta markaad goysid, geedka wada goynin. Qofka bini aadamka waa inuu ogaada geedkan waa naftiisa ay ku xiran tahay. So geedka laanta muhiimka hoos, laanta kala dhaaf, xididka ka wada goynin geedka.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Beled Xaawo Cabdiqaadir ayaa abuuray geedkii ugu horreeyay bartamaha degmada Beled Xaawo, waxaana goobtaasi uu ka sheegay inay muhiimad gaar ugu fadhido ummadda deegaanka in ay dhirta ilaaliyaan.
Oo adduweynaha meel walba looga dabaaldegayo maanta UN ay u astaysay. Arrintaas annaga inta badan aad uguma baraarugsanin. Adduunka dhirta aad bay muhiim uga tahay. Waxaa la dhahaa hal geed haddaad goyso waa inaad tallaashaa 10. Waxaan ognahay deegaankanaga inaan barakicinay, inaan gubannay, inaan dubnay dhirtii, mid la jaro guryo lagu dhisay iyo mid aan dhuxul ka dhignin inaan ka dhigno deegaankaan barakicinay. Deegaanka dhirta aad buu muhiim u yahay. Kalamentiga ama roobka ama maaragtaye inuu imaado ama la helo hawo fiican ama deegaankaas deegaan roob leh oo wanaagsan inuu noqdo waxaa koosgalay dhirta waay. Dhirtu aad bay muhiim ugu tahay deegaanka in la ilaaliyo, inaan ku xisaabtanno, inaan dadka dhuxusha guraayo, geedaha waaweyn jaraayo, ee geedaha waaweyn gubayo, dhuxusha ka dhigayo, inaan maaragtay aan la dagaalanno oon ka celino dhirtannada oon ku dagaalanno waajibna saaran waaye.
Si kastaba ha ahaatee, in la beero dhirta islamarkaasina laga ilaaliyo jaridda ayaa ah mid muhiimad gaar ugu fadhida bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, waxaana ay sheegeen ummadda deegaanku inay dareemeen dhirta jariddeeda inay leedahay dhibaatooyin fara badan, taasi oo ay ugu horeyso abaaraha soo laalaabta ee ka dhaca gobolka Gedo. Maxamed Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled.
Go'aamo ayaa lagu soo waramaya inuu kasoo baxay shirweynihii nabadeynta ee u socda beelaha dega bariga Burco iyo Buuhoodle, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socda deegaanadaasi. Sida warbixinta warkan magaalada Buuhoodle uga soo diray Cali Dhagjar.
Deegaanka Coodanle maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii nabadeynta ee beelaha kasoo kala jeeda bariga Burco iyo beesha degta deegaanka Buuhoodle, shirkaas oo in muddaha ka socday deegaankaasi. Shirkan ayaa ergadii ka kala socotay labada beelood waxay dhammaayeen in ka badan 300 oo ergey, waxaana muddo 2 maalmooda waxaana muddo gaaraysa labada toddobaad halkaasi ku gorfeynayeen sidii qodobo muhiima oo labada beelood ku anfacay heshiis waara halkaasi looga soo saari lahaa. Waxaana halkaas maanta laga soo saaray in ka badan 10 qodob oo labadaasi beelood ku heshiiyaan oo dhaxalgal u noqonaya inay labada beelood ay ku noolaadaan labad waarto oo dhex marta.
Go'aamada dhiigga. Shirweynahaasoo ahaa mid dhaqan oo ka madax bannaan siyaasad iyo wixii dhib ah ee ay keentayba, waxaana ka soo baxay go'aamada dhiigga. Waxay ku heshiiyeen labada beelood nabadgelyo buuxda, deris wanaag iyo in beel waliba ilaaliso xuquuqda beesha kale. Laba, in wixii dil iyo dhaawac dhex maray labada beelood laga soo bilaabo Kalshaale lagu kala sabray oo aan waxba laga soo qaadan, iyadoo wixii gaade ku dhintayna laysu tuuray. Labadii nin ee dheeraadka u noqday beesha Habar Jeclana ay kala qaateen isimada iyo culimaa udiinku. Saddex, in qofkii dambe ee dil geysta labada beelood dhexdooda la waafajiyo shareecada Islaamka. Sidoo kale wixii khilaafa oo dhan ee beelaha dhexdooda ka yimaada lagu dhammeeyo shareecada Islaamka. Afar, in aan beelina magan gelin nin gacan ku dhiigla oo dil ka soo geystay beesha kale dhexdeeda, loona adeegsado cid kasta oo awood u leh inay wax ka qabato. Shan, in wixii hadda ka dambeeya ciddii dil geysataa ay ku kooban tahay isaga iyo qoyskiisa, cid ugu kaalmayn kartaana aanay jirin. In wixii maanta ka dambeeya dhibkii dhaca lagu dhammeeyo xal nabadgeliyo oo ay waxgaradka iyo guddidu ka kulmaan, isla markaana ay reeban tahay in laysugu gurmado. Toddoba, in la dhiso guddi nabadgelyo oo ka dhaxaysa labada beelood oo ka kooban 10 xubnood oo ay labada beelood iska dhex qabanayaan shirka dhexdiisa. Inta halkan la joogo ayaa 10-kaa xubnood la xulayaa, dabeedna iyagaa arrinta nabadgelyada guddi u noqonaya. B, heshiiska arrimaha dhulka.
Ama ba kow, waxay labada beelood ku heshiiyeen in beesha Habar Jeclo degto balliga Gobla Magan, beesha Dhulbaantana Hagoogane, inta u dhaxaysana sida Kalshaale aan la qodi karin. Waxay labada beelood ku heshiiyeen si loo ilaaliyo daaqa in aan degaan dambe oo cusub laga samayn karin dhuldaaqeynka u dhexeeya labada beelood, sida inta u dhaxaysa Xadharan iyo Coodan, Goblo Magan iyo Hagoogan, Qorlugud iyo Maygaage, Galgal iyo Qabri Hulul, Horufadhi iyo Qabri Hulul, Horufadhi iyo Adhiboog ama Lugbalaayo. Qodobka saddexaad, in la wada dego magaalada Adhiboob ama Lugbalaayo.
Intaa kadibna waxaa halkaasi ka hadlay garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe, iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamuud Xaaji Yuusuf, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo weliba Garaad Salebaan Buraale Aadan iyo isimo kale.
Iyo laba beelood oo walaalaa oo derisa oo la yaqaano oo Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ah oo dhinacyada qaar nabad ka ah, dhinacanna colka ahaa oo isdilayay muddo, ayaa waxay garteen odayaashoodii waxgaradkoodii intay wada hadleen inay nabad inay heshiiyaan. Waa isu yimaadeen ceelkii la odhan jiray Aadan Khayr baan anigu u bixiyey. Balliga Aadan Khayr bay isugu yimaadeen, waa u ballameen, gugashanay u ballameen, iyadoo aan cid u dhaxaynin, horena aanay isu dhex maraynin bay halkan isugu yimaadeen. Arrintii bay ka wada hadleen, si nabadaba looga wada hadlay, dhinac kasta waa la isla eegay. Waxay isla garteen labadaa beelood wixii dhex maray dhiig iyo dhul, iyadoo aan ciduna ugu garnaqaynin, maxkamadina jirin, boolisna jirin, cid ku dhex jartaana jirin, in ay ka heshiiyaan bay garteen, waanay ka heshiiyeen. Codkoodu waad maqlayseen cuqaashii.
Wixii halkaa laga sheegay ee guddigu soo qortay ee la isla gartay waxay ahayd nin waliba inuu yidhaaho waxaa war ma ogolaatay, waa ogolaanay waxaa halkaa laga sheegay. Hadalku horta dayntaasu kulabi in nin waliba yidhaaho waryaane waxaas laynoo soo qoray ee darteenna ah ee nabadeenna ah sowma ogolidin? Haa.
Maanta cidina kuma dhex jirto, cidinama iman, cidinama dhex gelin. Ikhtiyaar baynu lahayn, guddi baynu lahayn, mustambeed baynu lahayn, madax dhaqameeda baynu lahayn. Waxaan leeyahay barwaaqada aynu ku jirno, bashbashka, farxadda dadka dibadduna haylala qaybsado, innaguna aan sidaa yeelno.
Gacmaha is haysana oo saamaxaaddii ay naga dhab tahay oo aynu isku oynay oo laabta laabta isu saaray oo aynu isa saamaxnay oo aynu isgacan qaadnay baynu halka ka baxayna. Wixii halkaa laga bilaabo dhaafsiisan nin waliba mas'uuliyadda adaa qaadaya.
Caqligiina dejiya, taladana ka qaata odayaashiina iyo waxgaradkiina iyo dadka nolosha xaqiiqada ah haya ee dhul waddanka degan.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Coodanle.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo kala hadlay horumarka gobolka iyo kan magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa Gaalkacyo kasoo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Kulankan ayaa ahaa mid xildhibaanada baarlamanka Puntland ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo ay ku ururinayeen warbixinno gobolka Mudug ku saabsan waxa qabsoomay iyo caqabadaha horyaalla gobolka, maadaama uu dhowaan furmayo kalfadhigii baarlamanka Puntland. Axmed Muuse Nuur Yare, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, ayaa furay shirka.
Inay marka hore bulshada waraystaan xaaladuhu sida ay yihiin, qolo walba wixii khuseeya, iyagoo koobay warbixinta bulshada, haddana inay maamulka la kulmaan wixii qabsoomay, wixii dhiman, wixii caqabada, wixii dhib ah, wixii dayaca, kabacdina ay kula noqdaan kulanka golaha si wixii ka dhiman oo lagu ilaaway ama laga dayacay loogu soo jeediyo indhaha xukuumadda iyo baarlamaanka. Shirkiina waa inoo furan yahay.
Xildhibaan Cabdirasaaq Yaasiin Cabdulle Geysood oo ka mid ah baarlamanka Puntland oo hogaaminaya xildhibaanada ayaa sharaxay ujeedka imaatinkooda.
Guddiga sare ee baarlamaanka wuxuu go'aamiyey in la kala diro baarlamaanka guddi guddi Oo gobollada intooda badan la soo maro markii laga reebo laba gobol. Labadaa gobol oo waa dhoweydna kormeer lagu soo sameeyey, haddana aan u malaynayo in mar kale lagu bixi doono. Laakiin gobollada kale, Sool iyo Cayn, Mudug, Bari, Karkaar, wafdiyo baa loo kala diray. Wafdiyadaasna sababta loo kala diray waxa weeye in loo soo kuurgalo arrimaha amniga, arrimaha bulshada, waxqabadka, maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa inagu gacanteenna ku qabsannay, maxaa hay-ada inoo qabteen. Warbixin baan rabnaa, warbixintaasna waxaanu geynaynaa golaha baarlamaanka. Haddii golaha baarlamaanku furmo, waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu idmo, in madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Maxamed Cali Gaas uu si dhaqsaa u imaan doono gobolka, oo laftigiisu warbixinta annagu aanu qorno buu qayb helayaayoo isagoo warbixintii intii badnayd wata ayuu imaan doonaa haddii Ilaahaydu.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa sheegay caqabadaha ka jira gobolka Mudug inay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha, maqnaanshaha xildhibaanada iyo xukuumadda madaxweyne Gaas.
Gobolkan waxa weeyaan albaabka laga soo galo Puntland. Laba albaab buu leeyahay. Dhinaca kan koofureed albaab baa ku yaalla laga soo galo, waa albaabka dhibta badan. Dhinaca kan kaleeto oo qorxudhacana waa albaab kaleeto oo dowladaynu saaxiib la nahay iyo innagaa ku xiriirno, iyaga dhibaato kama fillo, cid ku soo dhuumata mooyaane dhibaato ka fili mayno. Warbixinta gaarkaa aad doonaysaan dabcan maamulkaad ka helaysaan. Annagu laakiin kolleyba ra'yi ahaan anoo dadweynaha ka mid ah, waxyaalaha aan isleeyahay xildhibaanadu waa u baahan yihiin inay gudbiyaan waxaa ka mid ah maqnaanshihiinna oo kalea ka mid ah, maqnaanshaha dowladda ayaa ka mid ah, maqnaanshaha madaxweynaha ayaa ka mid ah.
Xogaha guddigan xildhibaanada ay ka aruuriyaan gobolka Mudug ayaa la horgeyn doonaa kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo furmi doona 15-ka bishan Juun. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xilka kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Sida faahfaahinta warkan magaalada Garowe uga soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Muna Daahir Dalmar, iyo agaasimihii hore Maxamed Cali Faarax oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee Garowe, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiir ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiin kale iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Agaasimihii hore Maxamed Cali Faarax oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu wasaaradda joogay.
Bishii 11aad awalkeedii waxaan bilaabay inaan dib eegis ku sameeyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda, anoo u eegaya maxaa wasaaradda tan ay u baahan tahay, maxaad ka qaban kartaad, ku soo biirin kartaa, iyadoo fursad uu ii siiyey wasiirku iyo wasiir ku-xigeennada iyo wasiir dowlaha in aan sameeyo qiimayntaas. Waxaa iiga soo baxday baahi weyn oo jirta oo wasaaraddu ay u baahan tahay. Waxaan ku saleeyey baahida iyada ah qorshihii markaa aan gacanta ku haynay ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ka qayb galay isla xisaabtankii baarlamaanka. Waxaanu noqonnay wasaaradihii ugu horreeyey ee ka baxa isla xisaabtankaas. Waxaan mar labaad ka qayb galnay qorshihii ritriitka ee sannadlaha ahaa, iyadana waxaanu ka soo hoynay qorshahaas guulo aad u waaweyn. Waxaa nooga hirgalay inaan shaqaalayno muddadii yareeda aan joogay halkaa 53 qof oo isugu jira shaqaale dowladaha hoose loo sameeyey oo 25 ahaa, 16 shaqaalaha oo qaxootiyada loo sameeyey, laba la taliyo aan ku soo biiriyey wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaantood waxay ku soo biireen shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan qabtay shirweyne ay ka soo qayb galeen 9 gobol ee Puntland, 43 degmo, xogeeyayaasha dowladaha hoose iyo 9 isu duwe. Shirkaasoo looga hadlayey istaraatiijiyadda cusub ay qaadanayso dowladda Puntland ee ku aadan maamul baahinta. Waxaan runtii ii hirgalay inaan la wadaago degmooyin aan horey loo teginin ama aan horey loo gaarinin in ay yimaadaan shirkaas oo ay ka qayb qaataan.
Dhammaan dukumentiyada wasaaradda arrimaha gudahana ay helaan. Waxaan hirgeliyey canshuurihii dowladaha hoose iyo tan dhexe degmooyinka Caluula, Bareeda, Baargaal, Buraan, Dhahar, Ceelaayo, Boocame, Towfiiq. Dhammaantoodna waxaan gaarsiinay dukumentiyada canshuuraha, waana ay heleen si habsame leh hadda uga socdaan.
Agaasimaha cusub Muna Daahir Dalmar oo xilka la wareegtay ayaa u mahad celisay agaasimihii hore Maxamed Cali Faarax oo ay sheegtay inuu ka mid ahaa dadka soo gacan qabtay.
Maxamed runtii wuxuu ahaa agaasimayaasha aan aadka iskugu dhownahay, wax badanna soo garab qabtay, waana waxay maanta ii tahay sharaf inaan xilkan ballaaran aan kala wareego. Waxaan ugu mahad celinayaa hawsha badan uu kasoo qabtay wasaaradda, laakiin waxaan ku rajo weynahay in aan noqdo qofkii wax kusoo biirin lahaa, maadaama aan ahay gabadhii ugu horreysay oo wasaaradda arrimaha gudaha qabata markii loo fiiriyo taariikhda Soomaaliya inta aan kasoo darsay. Marka waxaan leenahay gabdhuhu waa yimaadeen, waana waxbay qaban doonaan.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland oo soo gabagabeeyey munaasabadda ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo agaasimaha cusub, wuxuuna u mahad celiyey agaasimihii hore Maxamed Cali Faarax.
Waxaan soo dhoweynaa Muna oo agaasimaha guud ee cusuba. Muna, waxaan kalsooni ku soo shaqo tag. Waxaanu ballan qaadaynaa oo Ilaahay dartii aanu ballan qaadaynaa inaanu shaqaaluhuna waa maqlayaa in allaale intii aanu wasaaraddan la saaxiib ahayd oo ama ha ahaato saxaafad ama ha ahaato degmooyin ama ha ahaato kuwo iska suuqa jooga, in allaale intii la saaxiibka ahayd inay sii kordhiso. Dee gabadh baaba tahado, way sii kordhinaysaa saaxiibtinimada.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Duqa cusub ee degmada Garowe ayaa xilka kala wareegay duqii hore ee degmadaasi, sida warkan magaalada Garowe uga soo dirtay Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Xil wareejintan oo ka qabsoontay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, maamulka gobolka Nugaal, nabadoono, taliska qeybta gobolka Nugaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Duqii hore ee degmada Garowe, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay, isagoo ballan qaaday inuu la shaqayn doono maamulka cusub ee ku-meel gaarka.
Kama sheekaynayo waxyaalahaan qabannay oo halkan kuma soo koobi karo. Waxaan si u daynaynaa wixii aanu hore uga sheegnay iyo wixii hore looga qoray iyo waxaa dadka indhihiisu arkaan. Waxaa qandaraaskoodii loo fadhiyaa kala saarista hadda laba waddo oo jidka 30-ka oo seed labaad la saarayo haddii Rabbi idmo, iyo waddo yaroo dhowr boqol oo mitir ah oo waddada Suldaan Siciid loo yaqaan. Waxaa qandaraaskiisi la bixiyey oo hadda la bilaabayaa gelinta layrar solar ku shaqaynaya haddii Rabbi idmo oo 230 layr ah. Waxaa jira in la mida oo la-eg oo haddii Rabbi idmo daba jooga, laakiin waxa hadda diyaarka ah oo la bixiyey waa intaas. Waxaa hay-adda dhaay ay iibkeedii soo wadaa oo degmada u imaan doona haddii Rabbi idmo, oo communitigu uu ka codsaday cagaf lagaga shaqayn doono nadaafadda magaalada. Qorshayaashaas iyo kuwo kaleoo fara badan oo socda, Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa sidooda ay ahaayeen inay ku dhammaadaan.
Duqa ku-meel gaarka ah ee caasimadda Garowe, Axmed Siciid Geele Shoodhe, oo xilka la wareegay ayaa sheegay waxqabadkiisa ugu horeeyay inuu noqon doono amniga iyo nadaafadda caasimadda Garowe, wuxuuna ka codsaday bulshada inay u duceeyaan gacanna siiyaan, isagoo ammaan u soo jeediyey duqii hore kuna ammaanay howlaha uu qabtay iyo halka uu soo gaarsiiyey magaalada Garowe.
Mudanayaal iyo marwooyin, muddada kooban oo la ii igmaday inaan xilka ku simo, waxaan ballan qaadayaa inaan meeshii ka sii wado wanaagsanayd, wixii karaankay ahna aan ku daro. Hadduu Ilaahay idmo, shirkeennaan dhammaado, shirkeennaan maanta aan fadhinno markuu dhammaado, hawl baa ii bilaabanaysa biidnillaahi kariim. Waxaan dhammaantiin iga codsanayaa inaad iisu ducaysaan hawshan aadka u culus, ila shaqaysaanna, ila shaqaysaan, iina ducaysaan oo igu ducaysaan inay khayr ii noqoto. Qorshaha aan qabanayo nadaafadda iyo security-ga ugu horreeya waxaan qabanayo marka hore.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay in maamulkii hore wax badan ka qabtay amniga iyo horumarka caasimadda, duqa kumeel gaarka ahna looga baahan yahay inuu halkaa kasii wado hawsha, isagoo Ilaahay uga baryay inuu u fududeeyo howlaha adag ee horyaala.
Cabdicasiis iyo golihiisii runtii wax xumaata ah iyo wax dhaliila oo ay leeyihiin oo lagu kala diray ma jirto. Wakhtigoodii baa dhammaaday. Sida sharcigu yahana, golo kasta marka wakhtigiisu dhammaado waa la kala diraa si golo cusub u yimaado. Axmed Samigay oo yimi waanu soo dhowaynaynaa, waynuna soo wada dhowaynaynaa. Weliba aad baan ugu soo dhaweynaya. Dee waxaana rajaynayaa waxaa iyo wax ka badanba inuu qaban doono. Waana ugu ducaynaynaa ducadii uu codsaday, anaa ugu horreynaya. Ilaahay ha la qabto, hawl badan baa, hawl culus baa sugaysa.
Gabagabadii munaasibadda waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey duqii hore ee degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, taasi oo ay bulshada ku dhaqan magaalada Garowe iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose guddoonsiiyeen uguna abaalmariyeen howlihii uu soo qabtay caasimadda Garowe muddadii uu xilka hayay. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Arday wax ka barata dugsiga sare ee Gateway magaalada Laascaanood ayaa lagu soo waramaya in xalfad loogu qabtay magaaladaasi. Warkan waxaa Laascaanood kasoo diray Cabdikariin Olol.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay iskuulka sare ee Gateway oo ka mid ah iskuullada sare ee ka jira gobolka Sool, lehna iskuullo hoose dhexe oo ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka iyo waalidiin badan ayaa kasoo qayb galay munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Sool iyo macalimiin ka socotay jaamacadda Nugaal. Xafladan oo loo qabtay ardayda sanad dugsiyeedka iskuulka sare ee Gateway ee 2014 2015 ayaa waxay ahayd mid si weyn ay ga soo qayb galeen dadweyne kala duwan. Waxaa halkaasi abaalmarino lagu siiyey ardaydii galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Sidoo kale waxaana abaalmarino la siiyey qaybta waxbarashada dadka waaweyn oo guud ahaanba sanad kasta iskuulkuu soo saaro ugu yaraan 140 qof oo bilaash waxbarasho lagu siiyo. Munaasabaddan ayaa waxaa wacdare ku soo bandhigay ardayda iskuulka hoose dhexe ee dhigata, kuwaasoo lagu barbaariyey dhaqan aada u wanaagsan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee iskuullada Gateway, maamule Cabdinaasir Maxamed Xaaji Xasan, oo ku dheeraaday muhiimadda waxbarashadu ay leedahay iyo ujeeddada Gateway ay ugu dadaalaysa in aqoonta bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn kor loogu qaado.
Gateway Primary and Secondary School waa iskuul soo jireen ah, qaybihiisa hoose iyo dhexe iyo saraba. Sanadkan aynu ku guda jirnay 2014 2015, iskuulkan qaybta secondary-ga ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaa qaybtan la furay bishii Agosto 9-keedii 2014-kii baa la furay, kadib markay baahi badan naga soo gaadhay qaybaha bulshada ay ugu horeeyaan ardada dugsiyada primary-ga. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo primary ah iyo qaybta secondary-ga maanta aad u jeedaan. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada gobolka kuwa ugu tayada fiican ee sannadadan dambe ka jira gobolka. Iskuulkan waxaa dhigata arday ku dhow ilaa iyo 1000 arday baa dhigata saddexdiisa qaybood, secondary-ga iyo labadiisa qaybood oo primary-ga ah. Iskuulkan insha Allahu tacaala wuxuu u toogahayaa ama ku tala jiraa inuu buuxiyo qaybaha waxbarashada ee baahiyada ee ka jirta gobolka.
Barasho wanaagsan, waan wada joognaa. Wixii alla wixii dee ma garanaysaa xaqiiqiyan Gateway Cabdinaasir iyo ma garanaysaa bahwadaag baan noqon doonaa insha Allahu, xidhiidh dhow baynu yeelan doonaa. Haddaanu nahay jaamacadda Golisna, waxa weeye waa u baahannahay jiilalkan soo kacaya inaan wax badan ma garanaysaa aan ku kordhino, in aanu direction iyo ma garanaysaa fikir cusub iyo hanfog u samayno ama ku soo kordhino deegaanka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
But I am a friend of Gateway Primary and now Secondary School. Mr. Abnasir here is my friend.
Mr. Abnasir, thank you for honoring me and inviting me to your closing ceremony for Gateway Secondary School. I'm told it is, I think, 2 years old. Eh? I would like to take this opportunity to thank you to invest in education.
Baahan ka weyn baa u baahan, ka yar baa u baahan, macallinkaa u baahan, ardaygu waa u baahan yahay. Dhammaan aqoonta lagama dhergo, lamana dhammaystiro. Marka dhammaan waan idin farayaa, sidaa ayaan ku dardaarmaya naftiina iyo naftayda iyo dhammaan, sidaa ayaan ku dardaarmana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
أيها الناس، إن لربكم عليكم حقا، وإن لأنفسكم عليكم حقا، وإن للحق عليكم حقا، فأعطوا الحق كل ذي حق حقه. تخرجون من الدين وقد غنمتم الدنيا والآخرة، ألا تفردوا في هذه الحقوق فستسخر الدنيا والآخرة. أيها الناس، لقد ذكر الله حقوقه وحقوق عبادته في جميع من الآيات القرآن الكريم.
Iyo wow, marka gabayga ay tahay, ninba wuxuu gorfeeyaa xaajadiisa gaarkaa. Waxaan uga gol leeyahay gobod iyo xaqiiqada gunta hadalka sheekada waan idin garwaaqsiin. Goobtaynu joognina gegidii aqoontiyo gurigoo culuumtiyo gat weyn baan ku sugannahay.
Mugdigiyo jahligaba meel fog baan ku tuurnay. Macalimiinta Gateway iyo maamulkoodaba mahad baan u haynaa, maasha Allaye.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Xalfad lagu taageeraya laguna ayadaya Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo dhowaan loo caleemo saaray duqa degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee caasimada dalka Canada. Warkan waxaa Canada kasoo diray Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Kulan aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida qurba joogta ah ee ku dhaqan magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa lagu qabtay maqaayadda caan baxday ee Easter ee ku taalla galbeedka magaaladan Toronto ee dalka Canada. Ujeeddada kulanku waxay ahayd mid lagu caleemo saaray laguna ayiday Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo dhowaan qabtay xilka saldananimo ee beesha Maxamed Cumar Maxamuud ee beelweynta Majeerteen. Suldaanka oo dhowaan lagu caleemo saaray degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa la sheegay inuu yahay shaqsi aad ugu wanaagsan cilmiga diiniga ah iyo kan maadiga aba, waxayna gebi ahaanba qurbajoogta Soomaalida kuwooda ku dhaqan dalkan Canada ku tilmaameen inuu yahay shaqsi aad ugu wanaagsan inuu hogaamiyey xilligan beesha soo dooratay.
Horta aan in hor keeno, waa kuma Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane? Waa kuma? Xagee ka yimid? Muxuu yahay? Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed wuxuu ku dhashay tuulada Allan ee ku taalla aagga Baarey ee ka tirsan degaanka Soomaalida ee Etoobiya ku hoos nool, sanadku markuu ahaa 1975-tii. Wuxuu dhammeeyey Qur-aanka Kariimka ah markuu ahaa 15 jir. Suldaan Cabdiqani wuxuu ku barbaaray dugsigii hoose, dhexe iyo sarena ku qaatay magaalada Muqdisho oo ah caasimaddii waddanka Soomaaliya ah. Wuxuu sidoo kale aqoonta diiniga ah ka bartay culimmadii Soomaaliyeed kuwoodii ugu waaweynaa ee magaalada Muqdisho cilmiga ka dhigi jiray, sida Sheekh Maxamed Nuur Qawi, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Maxamed Dhagaxtuur iyo Sheekh Maxamuud Ciise iyo qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee caalamul Islaam, oo uu qaarna u safray, qaarna uu fursad u helay inuu ka faa'iidaysto muddadii uu deganaa dalalka qurbaha, gaar ahaan Denmark iyo UK. Suldaanku waa xaasle, aabbe u ah 13 carruura, isaguna jira oo isuguna jira toddoba wiil iyo lix gabdhood, maasha Allah. Suldaanku wuxuu diblooma sare oo business administration ah ka qaatay dugsiga ganacsiga ee magaalada Aarhus, Denmark.
Weynayaa dhammaan dadka halkaan isugu yimid oo sharafta leh oo u yimid inay u hambaliyeeyaan, lana taliyaan, una duceeyaan suldaanka cusub ee beesha Maxamed Cumar, Suldaan Cabdiqani Qorane Maxmed. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa suldaanka, soona dhoweynayaa Suldaannimadiisa anigoo aaminsan Suldaan Cabdulqaadir Qorane Maxamed inuu yahay nin mas-uul ah, diinna leh, oday ah, da'da 40 sano, 40 sano hadda nebiyadii waa meeshay ku noqon jireen nebiga. Marka da'da 40-kaahi waa da' buuxda wo. Maantay da' u dhiman iyo caqli dambe u dhimani ma jiro. Aqoonteediina waa leeyahay, waana ka muuqataa. Anigu waxaan aaminsanahay beesha Maxamed Cumari inay aad uga fiirsatay qofkii ay mas-uuliyaddaasi u dhiiban lahayd. Waa ay ka fiirsatay, waana Ilaahay mahadii, waa ay heleen nin mas-uul ah oo hawshaa u qaban kara. Annaguna waa la soo dhoweynaynaa.
Magaalada Xarfo lagu doortay, anigoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca beeshayadaba, waxaan u hambalyaynayaa beesha Maxamed Cumar doorashada iyo caleemasaarka ay u doorteen madaxnimada Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed.
Malaynayaa suldaanku faalla uma baahna, taageero Ilaahay buu u baahan yahay. Ilaahay ha taageero. Ma aha sida naloo sheegay garafkiisa nin wakhtigiisii Ilaahay siiyey. Ilaahay wuu kugula xisaabtamaaha la yidhi cimrigaada, cimrigu waa qaybsan yahay. Marka cimrigiisii wuu ka faa'iidaystay, haddana dadkiisiiba uu uga faa'iideynayaa. Sida warbixintiisa iyo taariikhdiisa aan ku aragno, ma aha suldaan beeleed, maaha, runtii waa suldaan qaran.
Ilaahay uga baryeennaa mas-uuliyadda la saaray Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed inuu sidii caadadu ahayd cadaalad iyo sinaan qoyska loo doortay marka ugu horreysa inuu ku dhaqo. Haani gunbay ka tolantaa. Haddaadan meesha lagu caleemo saaray, haddaadan mas-uuliyaddeeda cadaalad ku dhaqin, haddee meesha kalena u gudbi kari maysid. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu hago in aad cadaalad ku dhaqdo qoyskaa lagu doortay.
Waxaa madasha ka hadlay dad aad u fara badan oo ka mid ah haldoorka Soomaalida ee dalkani, waxayna guud ahaanba sharaxeen aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay suldaanka cusub ee ay beeshu dooratay. Waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si gaara uga dhex muuqday halyeeyada Soomaalida ku dhaqan waddankan Canada iyo weliba haweenka, carruurta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Gabagabadii barnaamijkana, suldaanka cusub ee la caleemo saaray, Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, ayaa khadka taleefonka ka soo galay dalka Soomaaliya, wuxuuna dadkii goobta joogay uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay u oggolaadeen suldanadiisa iyo weliba isagoo kula dardaarmay in ay isu soo dhoweeyaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maqaayadda Ister ayaa waxay madasha ku soo bandhigtay casho fudud oo aad looga helay, waxayna ahayd madal aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee madasha isugu yimid isku weydaarsadeen kaftan iyo weliba iyadoo ay meesha ka muuqatay isu soo dhowaansho ka dhex muuqatay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Canada. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Kulan looga hadlayay nabadgelyada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Sida warkan Caabudwaaq uga soo diray Maxamed Salaad.
Kulankan oo ay qabteen mu'asasada Alraxma oo ah culummo ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo ayaa ahayd nadwadii labaad ee ay ku qabteen magaaladan Caabudwaaq. Kulankan oo ujeedkiisu uu ahaa wacyigelin lagu baraarujinayo duubabka dhaqanka sida ay bulshada ay hormuudka u yihiin ugu dhaqi lahaayeen kitaabka Alle ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, culumaaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf, Sheekh Maxamed Aadan Cabdille iyo Sheekh Cabdirasaaq Warsame Fiqi Oo ah culummada soo agaasintay nadwadan ayaa goobta kulanka ka soo jeedisay qodobo baraarujin ah, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Inoo yahay aan uga hadlaynay horumarinta bulshada iyo musaalaxada iyo nabadda raadinteeda iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey oo ah in aan ummaddeenna hagaajino intii aan hagaajin karno. Maxaa yeelay dadku waxay noqonayaan qaybo badan. Qaybahaas ay kala yihiin waxa weeyaan qayb ka shaqaysa wanaagga iyo nabadda iyo isku xirka iyo bulshada horumarinteeda.
Dadka qiimaha badan arrintaa musaalaxadane runtii arrin muhiim weeye. Maba Nabiga sal slam waxaa la yidhahda nabiga laba jeer baa salaad ka tagtay, oo mar waxay ahayd musaafir buu ahaa, Tabuuk baa loo socdayo, Cabdiraxmaan ibni Coof ayuu ahaa. Marka labaadna waxay ahayd musaalaxo oo reer Madiina dul deganaa oo iskhilaafay dhexdooda uu aaday, jamaacadii uu ka soo daahay macnaha oo saalaxo waay keliya la haya, wax kale lama hayo.
Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yucradu alacmaalu ila Allahi fii kulli khamiisin wa ithnain. Maalin walba oo khamiisa, maalin walba oo ithniina, Ilaahay baa acmaasha loo bandhigaa. Fayakfiru likulli muslimin, qof walba oo muslimba Ilaahay dembigiisa waa dhaafaa, ilaa man kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Laakiin qofka asaga iyo walaalkii cuqdad iyo calool bugta u dhaxayso, Ilaahay dembigiisa ma dhaafo.
Mahad iska leh Ilaahay baan u mahad celinaynaa dadnimada iyo sidaad aragtay noo galay, wax walba ina siiyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa culimmada isugu kaana yeertay oo wacdiga iyo sida mataqaanaa aakhirada iyo adduunka labadaba kusan nagu wacdidayna waa u mahad celinaynaa, bini aadamnimaan ugu mahad celinaynaa.
Dhanka kalena mu'asasada Alraxma ayaa masaajidka magaalada Caabudwaaq ee Taqwa waxa ay ku qabteen dowro cilmi ah ama siminaar oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, waxa ayna ugu dambayntii ku booriyeen culimmadii kasoo qayb gashay nadwadaasi in ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga faa'iideeyaan. Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.
Ururka adeega xawilaadaha Soomaalida ee Mareykanka oo la yiraahdo Somali American Money Service Association (SAMSA) ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota kulan kula qaatay safiirka dalka Kenya u fadhiya magaalada Washington ee dalkan Mareykanka, Ambassador Rabson Gitei, oo maalmahan booqasho ku joogay gobolka Minnesota. Ururka SAMSA ayaa kala hadlay safiirka arrimaha xawilaadaha Soomaaliyeed ee dhowaan laga xiray dalka Kenya iyo muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin xawilaaduhu shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ururka SAMSA, Cabdicasiis Sugule, ayaa arrintaasi diiradda saaray, wuxuuna sheegay in dib loo furo xawilaaduhu inay tahay lagama maarmaan. Waxaa kale uu sheegay madaxa ururka xawilaaduhu in Kenya ay hoy u tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkaasi qaxooti ku ah iyo kuwa ah ganacsataba. Waxaa kalena oo jira shacab ballaaran oo Soomaalida Kenya ah iyo Kenyaanka oo naftigooda aad u isticmaala adeega xawilaadaha. Waxaa kale oo uu xusay in ay jiraan ganacsato Soomaaliyeed oo aad u maalgashada dalka Kenya. Xubno kale oo ka mid ah ururka qaybna ka ahaa shirkan ayaa sidoo kale ka hadlay, iyagoo xoojiyey hadalka madaxa SAMSA, iyagoo u muujiyey dareenkooda iyo siday uga xun yihiin in la xiro xawilaadaha oo ay ku tilmaameen in xawilaaduhu yihiin lafdhabarka nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed oo masaakiin ah, kuwaas oo ku tiirsan biilka yar oo dadkooda jooga dibadda ay u soo diraan. Kulankan lala qaatay safiir Rabson waxaa iyaguna qayb ka ahaa hogaamiyaasha jaaliyadda u dhaqdhaqaaqa arrimahooda oo si fiican ula hadlay safiirka, iyagoo isku dayaya inay dareensiiyaan safiirka dhibaatada haysata dadkooda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya. Intaa kadib, Ambassador Gitau waxa uu u mahadceliyey Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, isagoo ku ammaanay sida habka sare ahayd ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxaana uu ballan qaaday in marka uu ku noqdo Washington uu qori doono fariin taasoo gaarsiin doono xafiiska ugu sarreeya ee dowladda Kenya. Intaasna wuxuu ku daray: waxaan dareemayaa ifafaalasan iyo in dowladda Kenya ay damacsan tahay inay dib u saxaan arrintan xawilaadaha. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.
Warkii aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya magaalada caasimada ah ee Muqdisho waa naga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga.